Qaybteeni saddexaad waxay ku bilaabataa xasuus hore oo daaha ka rogaysa dhacdooyin murugo lahaa ee nolosha jilayaasha ugu waaweyn. Macallimad Cho Jae-chun ayaa si kaftan leh ugu sheegaysa gacaliyaheeda Xawaajin inuu ilaaliyo, iyadoo leh: "Waxaan u socdaa inaan ardaydaas ku amro inay joojiyaan sigaarka, adiguna waad ii ballan qaaday inaad i ilaalin doonto haddii wax igu dhacaan, soo ma ahan?" ayay ku tidhi. "Haa," ayuu ku dhahay, "laakiin waa arday xun ee iska dhaaf," ayuu ku dhahay. Iyaduna waxay ku tiri, "Haddii dadka waaweyn ay ka baqaan carruurta, adduunku wuu burburayaa, aniguna waxaan ahay macallimadooda." Nasiib darro, hadalladeedu waxay noqdeen kuwo run isu beddela. Arday aad u arxan daran oo lagu magacaabo Cho Jae-chol oo caan ku ahaa inuu handado ardayda iyo macallimiinta ayaa dil u geystay. Maxkamadda dhexdeeda, Cho Jae-chol wuxuu iska dhigay qof ka qoomamaynaya falka uu geystay, isagoo xitaa sheegay inuu jeclaa macallimadiisa. Maadaama uu weli da'yar yahay, garsooruhu wuxuu ku xukumaa oo keliya 2 ilaa 4 sano oo xarig ah. Hawaajin oo ka caraysan cadaalad darradaas ayaa isku dayay inuu gaarigiisa ku dhufto Cho Jae-chol, balse aabaha macallimadda la dilay ayaa si ula kac ah gaarigiisa ugu dhuftay kii Hawaajin si uu uga hor istaago. Markaas ayuu aabaha gabadhiisa la dilay ku dhaartay inuu noqdo wasiirka waxbarashada, isagoo aasaasay hay'adda ilaalinta xuquuqda macallimiinta si aan macallin dambe ugu noolaan cabsi. Waqti xaadirkan, hay'addu waxay wajahaysaa kiis cusub oo ka dhacay iskuulka sare ee gabdhaha Sooyeen. Macallin lagu magacaabo Go Yeon-soo ayaa isdilay kadib markii si been abuur ah loogu eedeeyay faraxumeyn. Eedaas waxaa sameeyay ardayad caan ka ah baraha bulshada oo lagu magacaabo Han Yuri, taas oo leh in ka badan 600,000 oo taageero. Wax caddayn ah lama hayn marka laga reebo hadallada qaar ee ka mid ah ardayda gabdhaha ah, balse bulshada internetka ayaa isla markiiba macallinka ku eedeeyay dambiile. Aan ogaano sida beenta ku bilaabatay iyo macallinkaas sababta uu isku dilay. Maalin maalmaha ka mid ah, fasalka dhexdiisa, Yuri waxay si toos ah ugu baahinaysaa internetka muuqaal iyadoo ku fadeexeynaysa macallimadeeda. Fiidiyowgii ay ka duubtay macallimadeeda waxay ka saartay codkii asalka ahaa, waxayna ku dartay muusig murugo leh. Xaqiiqdu waxay ahayd in macallimadu ka fujinaysay xanjo kaga dhignaa timaheeda, balse muuqaalka la tafatiray wuxuu u ekaaday sidii iyadoo timaha si ula kac ah uga jaraysa. Dad badan ayaa bilaabay inay aflagaadiyaan macallimadda. Macallinkii isdilay markuu arkay arrintaas wuxuu ku yidhi, "Fadlan ka saar fiidiyowga aad soo gelisay baraha bulshada, anigu waan ogahay inaad si qaldan u edit garaysay." Laakiin Yuri way qososhay, halkii waanada ka qaadan lahayd way xanaaqday, waxay tidhi, "Sabab uu kuu dhihi karaa waad qaldan tahay?" Waxay bilowday dharka inay iska jeexjeexdo iyadoo ku eedeynaysa inuu kufsaday. Muuqaalkii ay iska duubtay baraha bulshada ayay soo dhigtay. Iskuulkii waxaa ku soo dhacay kumanaan wicitaano caro leh. Bariyaal iyo dad caraysan ayaa isku tegay guriga macallinka. Xaaskiisa ayaa iyadoo ooyeysa u sheegtay inay dad badan ku hareeraysan yihiin gurigooda. Cadaadiska, fadeexadda iyo ceebta darteeda, macallin Go wuxuu ku xirmay gaarigiisa, halkaas oo naftiisa ku dhaafiyey oo isku dilay. Aabe John Sin-yong waxay Yuri ku amartay inay si cad u sheegto in macallinka Go uusan wax dambi ah lahayn. Laakiin Yuri waxay mar kale iska dhigtay dhibane. Waxay si toos ah u baahisay muuqaal iyadoo ooyeysa kuna eedeynaysa macallimadda cusub inay iyada dulminayso. Taasi waxay sababtay in taageerayaasheedu mar kale weeraraan macallimiinta. Wasaaradda Ilaalinta Xuquuqda Waxbarashada iyo Macallimiinta oo soo faragelisay si loo joojiyo xaaladda. Wasiirka Kang-soo iyo Hawaajin ayaa go'aansaday inay soo diraan Im Han-rin oo ahayd askariyad hore oo ciidamada gaarka ah ka tirsanaan jirtay. Waxay iska dhigtay macallimad cusub. Markii ay fasalka timid, ardaydu way ku jeesjeeseen, waxayna weydiiyeen su'aalo aan habboonayn. Han-rin waxay ku amartay dhammaan ardayda inay telefoonkooda dhiibaan, laakiin Yuri way diiday. Waxayna ku tiri, "Haddii aad rabtid telefoonkayga inaan dhiibo, live ayaan ku jiraaye ee u sheeg taageerayaashayda." Askariyadda Han Rim oo ad adag oo barajile aan aqoonin ayaa darbo ku dhufatay moobilkeeda, wayna ka qaaday. Markaas ayay Han Rim shaacisay aqoonsigeeda dhabta ah, iyadoo u sheegtay inay tahay kormeere ka tirsan Wasaaradda Ilaalinta Xuquuqda Waxbarashada. Waxay ku dhawaaqday inay si adag ula dagaalami doonto cid kasta oo ku xadgudubta xuquuqda macallimiinta. Dhanka kale, Hawaajin wuxuu macallimiinta u sameeyey WhatsApp group qarsoodi ah oo cabashooyinkooda ku gudbin karaan. Wuxuu ku yidhi, "Qora wax kasta oo aad ka baqaysaan inaad sheegto. Haddii lagu handaday, lagu aflagaadeeyey, lagugu sameeyey deepfake ama lagu faafiyey xogtaada si qarsoodi ah, dhammaan noo soo gudbi." Xogayaha Bong ayaa baaritaan ku sameeyey akoonnada baraha bulshada ee ardayda. Wuxuu helay caddeymo badan oo ay ka mid yihiin sawirro sharci darro ah oo macallimiinta laga qaaday, muuqaallo been abuur ah. Hanrin waxay soo bandhigtay dhammaan caddeymahaasi. Wasaaraddu waxay si joogto ah u xirtay akoonnadii ku lug lahaa dambiyadaasi.
Yuri oo cadaadis dareemaysa, arday lagu magacaabo Park Soo-jin ayaa qiratay inay rumaysan tahay in Yuri ay ka been sheegtay Macallin Go, macallinkii isdilay. Iyadu waxay ahayd qofkii si qarsoodi ah wasaaradda ugu yeertay iskuulka, balse cidna ma ogeyn. Macallin John weli waxay ka baqaysaa in Yuri iyaduna sumcaddeeda burburiso. Yuri waxay isku dayday inay ku qanciso inay si wadajir ah muuqaallo live ah u baahiyaan si ay been ugu sheegaan wasaaradda ilaalinta xuquuqda waxbarashada iyo macallimiinta. Laakiin Hawaajin wuxuu u sheegay macallimadda sheekadiisa murugada leh. Wuxuu u sheegay macallimadda la dilay inay ahayd gabadhii uu guursan lahaa. Wuxuu sidoo kale tusay fariimo ay qoreen arday wanaagsan oo codsanaya in macallimadu aysan ka tegin shaqadeeda. Macallimadu way ooysay maadaama macallimad iyada oo kale ardayda dileen. Way ka xanaaqday iyadoo caro u qaaday ardayda xun. Maalinta xigtay, macallimada gabadhii kibirka badneyd waxay ku amartay inay xaliso su'aalo xisaab ah. Markii Yuri diiday, macallimadu way xanaaqday wayna garaacday iyadoo edbinaysa. Ardayda ayaa yaabay ama kaag ayaa ka soo haray, indhihi ayay taagtaageen maadaama gabadhii ka baqi jireen macallimiinta iyo ardayda oo maanta hortooda lagu garaacayo. Ugu dambeyn, Yuri markii ay u adkeysan weysay usha, way xalisay su'aashii. Ardayda oo dhan ayaa sacab u garaacay macallimadooda. Runta oo bannaanka timid, Yuri waxay isku dayday inay internetka ku faafiso ciwaanka guriga macallimadda garaacday. Laakiin Bong ayaa jabsaday kombiyuutarkeeda, wuxuu joojiyay qoraalkaas, kadib wuxuu tirtiray dhammaan qoraalladii hore. Wuxuu soo bandhigay muuqaal ku jira telefoonkeeda oo muujinaya iyadoo qoslaysa kadib markii ay been ku eedeysay Macallin Go. Waxay ku faanaysay in macallimiinta oo dhan cabsi gelisay. Dadkii baraha bulshada joogay ayaa markaan iyada ku jeestay. Akoonadeedii si rasmi ayaa loo xiray. Yuri ayaa aad uga carootay waxa lagu sameeyey. Caro darteed waxay u tagtay macallimadii garaacday. Waxay qiratay inay si ula kac ah been ugu sheegtay Macallin Go, macallinkii isdilay, iyadoo sheegtay inay neceb tahay dhammaan macallimiinta. Kadib waxay jikada ka qaadatay mindi, waxayna isku dayday inay disho macallimadda. Markii ay ku sigatay inay ka dhacdo balkoonka, macallimadu way badbaadisay gabadha. Laakiin Yuri ayaa si ula kac ah iyada ugu riixday balkoonka macallimadda. Booday wuxuuna qabtay macallimadda si uu u badbaadiyo, inkastoo isaga laftiisu madaxa dhaawac ka soo gaaray. Hanrim oo xanaaqsan ayaa timid, waxay rabtay inay disho gabadhan kibirka badan, laakiin waxay soo xasuustay ereyadii hadda ka hor uu ku dhahay Hawaajin oo ahaa: "Markaad rabto inaad qof disho, ereyga dulqaad saddex jeer qor, taasi waxay kaa joojinaysaa falkaasi." Yuri waxay mar kale ku soo weerartay mindida Hanrim askariyadda. Hanrim waxay gacanteeda ku qabatay daabkii mindida. Waxay ku tiri: "Ku dili maayo, noolow kana fikir inta qof ee aad noloshooda burburisay." Yuri waa la xiray. Wasaaraddu waxay ku dhawaaqday siyaasad cusub oo adag. Arday kasta oo lagu qabto cagajuglayn internetka ah, sumcad dil ama weerar ka dhan ah macallimiinta, akoonadiisa baraha bulshada si joogto ah ayaa loo xiri doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha oo ka soo horjeeda hay'addan la aasaasay ayaa sir weyn shaaciyay. Wuxuu warbaahinta u sheegay in wasiirka Jo Chan-soo uu yahay aabbaha macallimadda la dilay, halka Hawaajina uu ahaa ninkii guursan lahaa. Wuxuu ku eedeeyay in howlgallada wasaaraddu ama hay'adda aysan ku salaysnayn ilaalinta waxbarashada, balse ay yihiin aargoosi shakhsiyadeed oo ay ka qaadayaan ardayda si ay uga aargudaan geeridii qofkii ay jeclaayeen. Qaybtan waxay ku dhammaanaysaa iyadoo Hawaajin booqanaya Yuri oo xabsiga ku jirta. Qaybteena afraad ka kulmayno, waxaan iskaga tegayaa maca salaama.